Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka habeene TV-ga RTN stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka waxaa idiin soo diyaariyay, sidoo kale tana idinla socodsiin doona anigoo saaxiibkeen Nuux Faarax Mahad Nuux Qardaawi. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena habeen caawa, daawadayaal, aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda UK oo walaac ka muujisay xaaladda cakiran ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, saraakiil ka tirsan AUSSOM oo la xirxiray iyo kiisas xasaasi ah oo loo haysto, dowladda Soomaaliya oo heshiis muhiima la saxiixatay dowladda waddanka Spain. Qodobada dibaddeed warkeenna habeen caawa ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo 10 maalmood ku kordhiyey hakinta weerarada Iiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warkeenna habeen. Haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo faahfaahsan.